Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkii Sahanka Deegaanka. Barnaamijka Sahanka Deegaanka maanta waxaan ku eegnaa deegaanka loo yaqaano Ceel Xunsho oo aan saaka halkaasi aan ku tagay booqasho. Barnaamijka Sahanka Deegaanka in muddo ah iskuma ayna soo noqon, balse waxaan kaa codsanayaa page-ka Cashuur Media hadduusan follow ku ahayn follow soo dhe, haddii aad hore noo joogtana mahadsanid. Haddaba barnaamijka sii like garay oo sii share garay oo meel fog sii gaarsii si uu ogaado qof kasta deegaanka uu ka soo jeeday iyo kuwa markaasi raba in ay bartaan deegaankan ay ka soo jeedaan. Halkani waa deegaanka lagu magacaabo Ceel Xunsho oo ka mid ah deegaamada gobolka Sanaag. Deegaankan Ceel Xunsho dhowr jeer oo hore ayaa waxaan ka soo qabtay kilibyo kala duwan isagoo abaar ah ayaan dhowr jeer waxaan ka soo qabtay kilibyo kala duwan oo markaasi ay dhirtu geed cawsaadka iyo geed weynta ay abaar yihiin ayna markaasi aragtida ayna soo jiidan karin. Balse maanta barnaamijku waa barnaamijkii ka duwan oo barnaamij barwaaqo ah oo naxariista Alle deegaankaasi uu helay. Maanta markii aan booqday ayaa waxaan ugu tagay dhulka oo cagaar ah oo markaasi aad iyo aad u cagaara oo barwaaqo ah oo fiican, balse aan wax ciida markaasi ayna joogin degsimadu meeshaas ay ka maqnayd. Annagoo keliya ayaa dhex marinay maanta deegaanka Ceel Xunsho ee lagu magacaabo ee ka mid ah deegaamada ku hareeraysan magaalada Ceelbi ee gobolka Sanaag. Deegaanka Ceel Xunsho waa maanta waa deegaan barwaaqo ah, wax xoolaa ah iyo wax dadana markaasi ma ay joogin kumana kulmin, balse waa deegaan uu Ilaahay ku manaystay geedihiisa iyo barwaaqadiisa oo u baahan in geedahaasi intay meesha ku yaalliin ay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqatada ah. Barnaamijka deegaanka waa barnaamij asbuuciiba aan mar soo dayno kana soo dayno warbaahinta Cashuur Media. Haddaba barnaamijkan barnaamijyo la mid ah intaynu ku kulmi doonno waxaan kaga sii tegayaa sidaasi nabadgelyo. Balse daawade, barnaamijka intii aanan ka gada bixin, fadlan page-ka Cashuur Media mar kale like soo saar, soo share garay, siina fogey si uu ban u gaadho, waayo dad fara badan ayaa waxay daawan doonaan insha Allahu haddii Ilaahay awoodda lagu saamaxo barnaamijkan oo ka soo jeeda deegaankan oona u baahan maanta inay barwaaqada iyo raxmaadka Alla uu dhigay halkaasi ay nala wadaagaan. Waxaana jira qurbo joog fara badan oo markaas iga soo codsatay bal deegaanka quruxdiisa iyo roobkiisa uga da'ay iyo geeduhu u baxeen iyo weliba xooluhu ay halkaasi ugu nool yihiin inaan usoo duubo. Maanta ayay waxay noqotay inaan barnaamijka Sahanka Deegaanka aan ugu soo duubo uguna faa'iideeyo bulshada igala socota barahayga bulshada uu ka mid yahay Facebook, YouTube, TikTok iyo Instagram-kaba. Haddaba barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawada, waxaan kaaga tegayaa kulanti wacan oo wanaagsan.